يفرغ الله من القضاء بين العباد يوم القيامة، يفرغ الله عز وجل في القضاء بين العباد، ويبقى رجل بين الجنة والنار.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu kala xukumayaa maalinta qiyaamaha, yani ahlu janna iyo ahlu naarka. Kadib yani xukunkii waxaa bilaabanaya qadihii. Intaas kadib nin ayaa wuxuu ku harayaa jannada iyo naarta dhexdeeda ayuu ku hari doonaa, waa hal nin.
وهو آخر أهل النار دخولا إلى الجنة.
Waana qofka ugu dambeeyo ee ahlu naar ah ee jannada geli doono.
مقبل بوجهه من النار، فإذا أقبل يقول يا ربي، وجهه على النار، يقول يا ربي اصرف وجهي عن النار.
Wejigiisa ayaa wuxuu qaabilayaa naarta, naarta ayaa wejigiisa soo qaabilaysa. Markaasuu wuxuu leeyahy: Ilaahayow, naartan iga hor leex, yani wejigayga leex.
قد قشبني ريحها، قشبني يعني أهلكني حتى غير صورة وجهي، قشبني ريحها.
Waxaa i qarribay oo i bedelay urkeeda iyo qiiqeeda, yani wejigeeda ayuu bedelay, Ilaahayow iga leex ayuu leeyahay.
قال وأحرقني ذكاها، يعني لهيبها.
Wuxuu leeyahay ololkeeda ayaa i gubay, yani Ilaahay ololkeeda ayaa i gubay, haliga leexiyo.
فيقول الله عز وجل له هل عسيت إن فعل ذلك بك أن تسأل غير ذلك، تطلب شيء آخر؟ فيقول لا وعزتك. فيعطي الله عز وجل ما شاء من العهود، من عهد وميثاق، ما يريد أي شيء آخر، بس يريد أن يصرف وجهه عن النار بس. طيب، فيصرف الله وجهه عن النار.
Waxaa leeyahay markaas amaad wax kale weydiisanaysaa, wax kale amaad tiraahdaa, yani waxaasan u baahnay. Maya, wuxuu leeyahay bes Ilaahayow tan un wejigeyga halaga leexiyo, wax kale maba rabee, tan un hala i dhaafiyo, tanaa yacni dhibta wejigeyga gubaysay.
فإذا أقبل به على الجنة رأى بهجتها وما فيها، يعني سكت هذا الرجل ما شاء الله أن يسكت.
Kadib jannadii xaggeeda ayuu dhaqaaqayaa oo wuxuu arkayaa jannadii nicmada dhex taala iyo quruxdeeda iyo waxa nimco ku taalo. Kadib marka cabaar uu aamusaya, maadaama Ilaahay uu la ballamay, xoogaa inta Ilaahay doono ayuu shib leeyahay.
بعد فترة قال يا ربي قدمني عند باب الجنة. سبحان الله. فيقول الله عز وجل، الآن تابعوا هذا الحوار الجميل، ها؟ فيقول الله عز وجل أليس قد أعطيت العهد والميثاق ألا تسأل غير الذي كنت سألت؟
Kadib haddana hadlaya, wuxuu leeyahay Ilaahayow albaabka jannada hala igeeyo. Marka ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, xiwaalkaas marka si fiican loo dhegeystay, wada sheekaysigaas dhex maraya ninkaasi Ilaahay, miyaadan ila ballamin oo aadan dhihin Ilaahay wax kale kuma weydiisanaya, naarta yani wejiga laga leeyahay hadda soomaadan lahayn maxaa?
إن أعطيتك ذلك أن تسأل غيره، تطلب شيء آخر؟ فيعطي الله عز وجل عهود المواثيق، يقول لا وعزتك لا أسألك غير ذلك. فيقدمه الله عز وجل عند باب الجنة.
Marka ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay waa lagu siiyey arrinkaas, albaabka jannada waa lagu geenahayaa, laakiin wax kale haddaad weydiisanaysa hadda hadalaa la leeyahay, ama wax kale weydiisanaysa oo ballan miya? Haa, ballan waayo le, wax dambe weydiinayo.
فيرى زهرتها وما فيها من النضرة والسرور. قال النبي عليه الصلاة والسلام فسكت ما شاء الله أن يسكت، ساكت بس ينظر إلى باب الجنة وساكت.
Ilbaabkii jannada markii la geeyo haddana wuxuu arkayaa jannadii nicmadeeda iyo waxa dhex taala gudaheeda, barwaaqo taala wixii ayuu arkayaa. Marka ayuu nabigu wuxuu dhahay sal ly wasalam wuu aamusayaa intuu Ilaahay doono, xoogaa yar ayuu haddana aamusayaa.
ثم قال يا رب أدخلني الجنة.
Marka ayuu wuxuu leeyahay Ilaahayow jannadan igeli, gudaha la igeliyu leeyahay albaabka, intaa kadib yacni ma joogi karo waayo.
أليس قد أعطيتني العهد ألا تسأل غير الذي أعطيت؟ فيقول يا رب لا تجعلني أشقى خلقك. فيضحك الله منه. الله أكبر. هذا مرة النبي عليه الصلاة والسلام سئل أيضحك ربنا؟ قال النبي عليه الصلاة والسلام نعم.
Marka ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay miyaadan ballan iga qaadan, wax kale ma rabo miyaadan dhehin? Marka ayuu wuxuu leeyahay Ilaahayow yacni mid khalqigaha ka mid a ayaan aniga ahay. Markaas Ilaahay wuu ku qoslayaa. Nabiga waxaa la weydiiyey sal alay wasalam, Ilaahay miyuu qoslaa ayaa nabiga la yidhi sala allahu alay wasalam. Markaasuu yidhi haa.
يطلب من الله عز وجل يدخل الجنة، فيضحك الله عز وجل منه ويدخله الجنة، يأذن له بدخول الجنة. عاد توقع إنسان دخل الجنة.
Wuxuu dalbanayaa in jannada la geliyo, kadib Ilaahay wuu idmayaa subxaana wa tacaala oo sidaa ayuu jannada ku galaya. Waana qofka ugu dambeeyo ee jannada geli doono ahlu naar, yani naarta laga soo saari doono, yani naarta la geenayo kadib dembigii iyo dunuubta kale markii laga soo jaro kadib ayaa yacni jannada u galaya ay ka dhigan tahay.
يقول الله عز وجل له تمنى، اطلب، فيتمنى حتى إذا انقطعت أمنيته، يعني أريد كذا وأريد كذا وأريد كذا، الحين ما خلاص.
Ilaahay marka wuxuu ku leeyahay wax tamaniyaa leeyahay, wax jeclayso, maxaa jeclaan leed inaa heshid? Markaas wax wuu tamaninaya, wax wuu tamaninaya, wax wuu suuradaysanaya, waxaas waxaas waxaas, ilaa tamanintiisi waxa uu tamaninayo uu suuradaysanaya ay dhammaadaan. Hadda annaga adduunyada tusaalaan waxyaalo badan waxaa jira maskaxdeena ku jiro aan jecelnahay inaan helno laakiin aanan helayn. Waxaa leeyahay isaga wax tamani, waxaa jeceshahay aniidaada Markaas waxyaalo badan isku soo aruursanaya ilaa maskaxdii ay dhammaato qaybta wax tamaninta.
الله عز وجل له تمنى كذا وكذا، يعني في هو ايش عرفها بالجنة ايش موجود؟ ما يعرف. فيقول الله عز وجل له، يعلمه، يقول في الجنة كذا، اطلب كذا، يقول يا ربي أريد كذا. وفي ملك في بعض الروايات أن ملك عنده، لا تصور جزاك الله خير، لا تصور، في ملك عنده يعلمه يقول له في الجنة كذا، اطلب كذا.
Markaasuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay war tamani waxaas waxaas doono, waxaas waxaas jecleyso, tamani ayaa Ilaahay ku leeyahay. Riwaayadka qaarna waxay tilmaamayaan yidhi malag ayaa ag taagan, wuxuu leeyahay war jannada waxaas waxaas ayaa leeyahay, waxaas waxaas dalbo, tamani waxaas waxaas ayaaba leeyahay. Yacni wuxuu doono markaa tamaninaya qofkaas.
قال الله عز وجل له لك ذلك ومثله، يعني ضعفه، قال لك ذلك ومثله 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 ومثله. قال رضيت يا رب رضيت. قال لك ذلك وعشرة أمثاله.
Markaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala waxa aad tamanisay laablaabkeeda ilaa 4 jeer oo la laablaabay ilaa 5 jeer waa lasii wadaaya ayaad leedahay. Markaas wuxuu leeyahay rabbi yaa rabbi radiitu, Ilaahay raalli ayaa ah, raalli ayaa, raalli ayaa ah. Yacni wuxuu tamaniyey oo maskaxdiisa kusoo dhacay oo dhan oo la laba jibaaray oo 4 jeer ka badan la jibaaray, la 4 jibaaray ayuu maaragtaa helaya. Bal ka war laakiin adduunyadaad waxyaalaha aan tamanin ma helnaa? Qaaliban boqolkii waxaa laga yaabaa 95 inaadan helin.
هذا من؟ هذا أقل واحد دخل الجنة. تدرون شو يقول؟ فيقول في الحديث، فيقول الرجل ما أعطي أحد مثل ما أعطيت.
Kaasi waa kee? Waa kan ugu darajada yar waaye. Ka war, subxaan Allah. Markaasuu wuxuu leeyahay waxa aad isiisay Ilaahay axad kale maba siininba. Yacni wuxuu isugu haystaa ninka xoola ugu badan inuu la siiyey inuu yahay, laakiin waa kan jannada ugu darajada yar waaye.
الناس عايشين بالفردوس بوسط جنة وحالة، والأخ يقول ما أعطيت مثل ما أحد أعطاني مثل ما أعطيت أنا.
Xilligaas dad ayaa waxay joogaan Jannatul Firdows iyo Jannatul Cadni iyo jannooyinka sarsare dada xilligaas joogo, laakiin isaga wuxuu u haystaa oo ninka ugu sareeya inuu yahay. Bal marka kuwa ugu sareeyo sidee noqon karaan maadaama kii ugu hooseeyey waxa uu haysta halkaa ay tahay? Sidaa daraaddeed meesha loo socdo oo la rabo geediga in lagu furo halkaas waaye. Waxaa layidhi man carafa maa qasada haana calayhi maa wajada le. Man carafa maa qasada, qofkii garto waxa uu u qasdayo, haana calayhi maa wajada, waxaas uu qasday wixii dhibaato kusoo gaarto inuu u dulqaato way u fududahay. Maadaama marka janno aan doonayno, cibaadada tacabkeeda, awaamirta Ilaahay qaadashadeeda, waxa Ilaahay naga reebay ka harkeeda, waxaas o dhan aan ku dulqaadana la rabaa, sababtoo ah meel ayaan u socnaa oo waxaa man ishtaaqa liljanna, qofkii janno u hiloobo, hajara shahawaat, wuxuu ka hijroodaa shahwada, waxay nafta jeceshahay, dhaldhalaalka adduunyada, raaxada adduunyada, waxyaalahaas o dhan wuu ka sabraa. Yacni adduunkaa ka tag lagu dhihi maayo, laakiin adigoo adduunka joogo ayaa waxaa la qofku inuu ku dhex zaahido oo qof aakhira u noqdo oo qof dareenkiisa aakhiriya u noqdo. Man ishtaaqa liljanna hajara shahawaat, qofkii janno u hiloobo shahawaadka wuu ka haajiraa. Yacni jannadaas ballaaran ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay usoo baritama, wasaaricuu ayuu Ilaahay usoo baritama ilaa jannatin, wasaaricuu ilaa makhfiratin, usoo baritama dembi dhaaf oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa idinkaga ahaatay, iyo wa jannatin janno carduha asamaawaati waalard, ballarkeeda uu la egyahay samada iyo dhulka, yacni dhulxeesu aad u ballaarna Ilaahay diyaar subxana wataala. Waa janno nicmo dhan Ilaahay uu ku dhamaystiray. Nabigu wuxuu tilmaamay sala Allahu calay wasalam ahlu jannaha markay jannada galaan, yunaadii munaadin, mid dhawaaqaa dhawaaqayo, markaas wuxuu leeyahay yaa ahluljanna, ahlu jannow, ina lakum an taxyow falaa tamuutuu abadaa, idinka waxaa idiin sugnaatay weligiina inaad noolaataan oo ma dhimanaysaan. Wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abadaa, ahlu jannow weligiina dhalinyaraad ahaanaysaan oo ma duqoobaysaan. Ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadaa, idinka weligiina nicmaad ku jiraysaan oo meligiina ma aragtay busaarad ma arkaysaan. Wa ina lakum an tasixuu, idinka weligiina caafimaad ayaad ku jiraysaan oo ma aragtay xanuun ma arkaysaan. Afartaas ahlu jannaha loogu bishaaraynayo. Adduunyada ka waran, maanta haddaa dhalinyaro tahay beri waa duqoobaysaa, maanta haddaa caafimaad qabto beri waa xanuunsanaysaa, maanta haddaa qani tahay beri waa faqiiroobaysaa, maanta haddaa nooshahay beri waa dhiman kartaa. Ma fahamtay? Meeshaasaa marka meel asal ah, meesha la doonaya marka in loo shaqaysto oo qofka kartidiisa, raganimadiisa, awoodda Ilaahay uu geliyo, meesha la rabo in lasugu geeyo halkaas waaye. Saxaabada nebiga marka halkaasay fahmeen maqsadkooda iyo ujeedadooda iyo kartidooda iyo raganimadooda iyo awood wax allaala wixii Ilaahay siiyey rag iyo dumarba.
Waxaa waxay isugu geeyeen siday daarul aakhira u heli lahaayeen, siday janno u heli lahaayeen, siday naciimo u heli lahaayeen. Yacni jannada anagoo dhan waa jecelnahay, laakiin shaqay rabtaa. Janno baashaal laguma helo, baashaal iyo iska laguma helo. Jannada shaqay rabtaa. Jannada waxaa lagu galaa Ilaahay naxariistiisa iyo raxmadiisa lagu galaa, laakiin asbaabteeda waxaa waaye in qofka qof toosan uu noqdo, awaamirta Ilaahay uu hoggaansamo, waxyaalaha Ilaahay uu ka reeban uu ka haro. Nicmoo dhan Ilaahay meesha ku dhamaystiray. Ilaahay xadiisul qudsi wuxuu yidhi: acdadtu, waxaan u diyaariyey, licibaadiya asaalixiin, addoomahayga saalixiinta ah, addoomahayga suuban oo yani adduunka markuu joogo Ilaahay u hoggaansama, awaamirtiisa ku toosnaa, maa laa caynun ra'at, waxaysan il arkin. Iloo dhan isugu geey, il insi, il jinni, il malaa'ig, il maarata xayawaan, kullu isku geey. Maa laa caynun ra'at, waxaysan il arag, walaa udunu samacad, dhegna aysan maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi bini aadamna ay kusoo dhicin. Waxaasaa Ilaahay jannada ku diyaariy subxaana wa tacaala. Waa meel tamatuc iyo raaxa loogu talagalay, laakiin adduunyada daaru tamatuc maaha. Addunya daarul camal waaye, waalaakhiratu daaruljazaa. Adduunyada waa daartii camalka, aakhirana waa daartii abaalmarinta. Halkan waxaad ka beerato ayaad aakhira ka guranaysaa. Tusaale ahaan, qofkii bariis beerta bariis unbuu guran, qofkii galley beerta galley unbuu guran, qofkii cambo geed camba abuurtane cambo unbuu guran, qofkii tubaaka abuurtane dee bariis usoo bixi maayo, tubaakada unbaa usoo baxayso. Halkan waxaad ka abuurato ayaa xagga kaaga horeeya. Isfiiri marka adiga hadda right now, xilligan hadda la taagan yahay, ma waxaad ku taagan tahay awaamirta Ilaahay? Ma sidii Ilaahay rabaa u nooshahay? Ma sida dariiqii nabigaad ku nooshahay sal alla alay wasalam? Mise waxaad u nooshahay sida naftaada ay doonayso, sida shaydaanka uu doonayo? Shaydaanka cadow waaye oo maanta wuxuu ku leeyahay waxaan sameeyey. Maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala jahannamo inuu ka dhex qudbeen doono, uu dhihi doono: ina Allaha wacadakum wacda alxaq, Ilaahay yabaho dhow idin ballanqaaday oo xaq ah, wawacadtukum fa akhlaftukum, anigana waxbaa idin yaboohay waana idinkaga baxay. Falaa taluumuunii, wuxuu leeyahay aniga hay eedina, waluumuu anfusakum, naftiina eeda, maana musrikukum, aniga halkaa idinkama saari karo, idinkana igama saari kartaan. Yacni haddaad marka maanta nin toose aad noqon weysid, beri waxaad ku qasbanaan doontaa muxaadarada Ibliis uu jahanabo ka jeedin doono inaad dhegaysatid ay ku qasbanaan doontaa. Haddaba marka dariiqa saxda dhammaanteen Allah nagu hago. Muuqaalka hala la gareeyo, hala sheer gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiiyo. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Ilaahay noloshiisa uu ku bedelo subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum.